Somaliland waa muqadis.
Dee waxaan leeyahay, warniyo intaad nacasbada iska daysaan, waarniyo bal Muqdisho dhisa. Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland Soomaaliya dee wadda la aqoonsan yahay, itaalka doonta baa lahaatee, yeedi la sahlanaanina dagaalkeeda ballaadhiya.
Kaga adkaanay hawadii Master Fiqi ama Xuub Caara, waxaan leeyahay waan kaaga adkaanay hawadii, waana lagu kala calaf qaaday sidaan qabo raygayga.
Soomaalidu waxay tiraahdaa ku maahmaahdaa, basaridu intay gurigale ku fogantay buu keedi uraa. Xasan Sheekh waxaan odhan karaa intuu Somaliland kusoo maqnaa ama uu islaa Somaliland yayna hore u marin ayaa wadankiisii iyo dadkiisii uu ka mas-uulka ahaa ee rayidka ahaa maalin walba intaasoo qof ay ku dhex dhimanayaanoo maalin walba intaasoo kun ay qarax ku dhimanayaan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Galaydh TV maanta waxa uu shacabka reer Somaliland ee reer Geesaha uu weydiiyey su-aashan oo ah: sidee baad u aragtaa dagaalka hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland iyo qaabka ay Somaliland uga qayb qaadatay? Sidana waa jawaabihii kala duwanaa ee aanu ka helnay. Daawasho wanaagsan. Walaal Shaafici, su-aashan iga jawaab: maxay kula tahay dagaalka hawada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland? Sidee baadna u aragtaa qaabka ay Somaliland uga falcelisay ugana qayb qaadatay?
Wallahi Somaliland haddaan ka hadla arrintaa, dee itaalkeeda way dadaalaysaa, laakiinse nimanka nacasnimada ugu weyn dee anu waan la yaabanay waa nimankan Soomaaliya ee 60-ka sano, 60-kii intaynu calanimo qaranka, intaynu calanka qaadanay aan iyaga u geynay, ee hadda waxaad ogtay nagu sameeyey, ee inta aynu soo kala noqonnay iyagoo Muqdisho iska daa dalkiiyo Muqdisho dhisi kari la, haddana aad moodda inaynu innagoo inoo muuqdo. Markaa dee waxaan leeyahay, warniyo intaad nacasbada iska daysaan, waarniyo bal Muqdisho dhisa oo 40,000 ee ajnabiga ah ee jooga kuwaa iska celiyo oo ciidan Soomaaliyeed dhisoo warnimayo koonfur dhisa. Markaa waxna dhaha, markaad koonfur dhistaan waxna dhaha. Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland anu waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta Somaliland inay tahay hadday dhexdeennu inay dabac ka jiro. Nimayow, dhinacaan u wada jeesanno oo dad midaysan aan noqon, oo qabyaaladda iyo xinka iyo munaafaqadda aan iska dayno, oo ku-xumaynta aan iska dayno, oo dowladda wixii wanaagsan lagu taageero, wixii qaldanna lagu diido. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya dee wadda la aqoonsan yahay, itaalka doonta baa lahaatee, yeedi la sahlanaanina dagaalkeeda ballaadhiya.
Mustafe, su-aashu waxay noqonaysaa: sideed u aragtaa dagaalka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya? Maxayse kula tahay qaabka ay Somaliland uga falcelisay dagaalka isaga?
Jawaabteeda saxa ahayd bay siisay Somaliland, waanay ku mahadsan tahay, waana aan ku taageersannahay Somaliland in ay Somaliland wixii lagu soo weerar kasta ku yimaada inay yacni waajibaadkeeda ka qabsato, xaqa bay u leedahay. Annaguna waa ku gartaagnay, taan usoo burburnay, usoo dhimanay, usoo dhaawacnay, aanu iminka xaaladda kaga sugannahay. Yacni ma aha yacni in la khasaareeyo Somaliland. Somaliland waa muqadis.
Caaga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku dhow hoyo Galaydh TV. Waxaan magacayga Nuuro Xasan Hurre ayaa la yidhaahaa. Adigiyo TV-gaba Faadumo waan salaamayaa, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay. Su-aashu waxay noqonaysaa: sidee baa u aragtaa dagaalka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland? Maxayse kula tahay qaabka ay Somaliland uga qayb qaadatay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waan bogaadinayaa waanan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradiisa, xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay tallaabadii abid ugu habboonayd ama ugu wanaagsanayd ayaad qaadeen. Waxaa la odhan karaa waa tallaabo geesinimo leh, waa tallaabo horumarin Somaliland usoo kordhisay. Soomaaliyana waxaan leeyahay Xasan Sheekh, anagu horta cidna ma necbin haddaanu Somaliland nahay. Dadka Soomaalida dhegaha diinta Islaamku nimadisa Soomaaliyada, anagu dad walaalaa baanu aragnaa, qofna ma necbin. Qof kastoo diin, luuqad, af Soomaali aan iskugu nimaadno waxaanu leenahay marka hore anaku cidna ma necbin haddaanu Somaliland nahay. Jiritaankeeguna waa muqadis. Dad hana qaaday baanu nay, hore u maray baanu nay, intaasoo madaxweyne isbedelay, maasha Allah tabarkalla. Mar walba doorasho qof iyo codah ay noo dhacdo. Waxaan ku leeyahay Xasanow, Soomaalidu waxay tiraahdaa ku maahmaahdaa, basaridu intay gurigale ku fogantay buu keedi uraa. Xasan Sheekh waxaan odhan karaa intuu Somaliland kusoo maqnaa ama uu islaa Somaliland yayna hore u marin ayaa wadankiisii iyo dadkiisii uu ka mas-uulka ahaa ee rayidka ahaa maalin walba intaasoo qof ay ku dhex dhimanayaanoo maalin walba intaasoo kun ay qarax ku dhimanayaan. Waxaan leeyahay horta Xasan Sheekh, marka taada soo hagaajisid, ta Somaliland bal aad u timaadid ee horta taada kasoo shaqey baan leeyahay Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay arrintaasi marka horeba arrin xaaraan bay ahayd, arrin dee Somaliland.
Horumarkeeda iyo wax soo saarkeeda ka xun bay ahayd. Madaxweynaha waxaanu leenahay shicibkaaga iyo dadkaaga iyo dowladdaada iyo ummaddii ku dooratay waa adigay ku sugayaan, adigay ku berber taagan yihiin. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku jecelnay, hore u socaanu ku leenay.
Bismillah, alxamdulilah. Awle mar hore Ilaahay baa mahad leh, waana mahadnaqayaa TV-ga weyne Kale TV oo runtii inta badan soo gudbiyo wax bulshada iyo danta guud ee ummadda Somaliland. Arrintani waa arrin soo taxnayd in badan muddooyinkii ugu dambeeyey socday. Waxa ay yidhaahdaan e fiisaha. Mar walbana Soomaaliya waxaad moodaa amba hawada ha noqoto, amba cirka ha noqoto, amba meel kale ha noqotee, inay arrimaha Soomaaliya Soomaaliya ay mar walba farageliso. Laakiin waa Ilaahay mahadii, maalintii ugu dambeysay afartii wasiire loo xir saaray uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka duulistiya hawada, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhigga amba difaaca. Waa kuwii markii isugu yeeray meeting waxaa la yidhaahdo safaaradaha ka howlgalay Somaliland. Shalay u dambeysana waad arkaysa warbixintii ugu dambeysay shalay bay ku egeed baan filayaa wax fiisa amba e fiisa waxaan Soomaaligu ugu yeeraan ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland. Markaa maanta wixii ka dambeeya waxaan filayaa in e fiisaha Somaliland la qaadan doono, eraboordada Hargeysa iyo maxay ahaydeenay Berberana ay sidii awalba ay ahaayeen, systemkaa cusub ee ay howlgelisay immigration amba laanta socdaalkana lagu dhaqmo. Runtii arrintaa baana ka qabaa. Markaa Soomaaliya mar walba waxay faragelin qaawan oo aan geedna lagu gadban ku haysaa Somaliland runtii. Markaa Somalilandna awood ahaan iyo dal ahaan iyo wax walba, hadday cirka tahay, hadday dhulka tahay iyo hadday xuduudaha tahayba, way awood ahaan way dhisan tahay runtii.
Xamse Samatalis, walaalo, su-aashan baan ku weydiinayaa, waxayna tahay maxay kula tahay dagaalka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland? Sidee baadna u aragtaa qaabka ay Somaliland uga qayb qaatay?
Wallaahi waan ku bogaadinayaa xukuumaddayda wadajiriya waxqabad inaynu kaga adkaanay hawadii. Master Fiqi ama Xuub Caara waxaan leeyahay waan kaaga adkaanay hawadii, waana lagu kala calaf qaaday sidaan qabo raygayga. Waan ku bogaadinayaa xukuumaddayda wadajiriya waxqabad.
Waxay iila muuqataa inay qaab wanaagsan tahay oo aynu la soo noqonnay hawadeennii oo lagama maarmaan oo in badan inaga maqnayd. Hase yeeshee Somaliland waxaan leeyahay wax wanaagsan baa la qabtay, wax wanaagsan baana dhacay, waxeennii baanaynu la soo noqonnay aynu xaqa u lahayn. Dhammaan Somaliland oo dhammina ay wada leedahay. Dadka qaar yaanay si khaldan u arkin, waa xaqeennii naga maqnaay oo Ilaahay inoo soo celiyey oo loo halgamay oo karti iyo awood iyo aqoon iyo cilmi iyo nimaad iyo aqoon iyo diblomaasiyad ku yimi. Iyadoo ay xukuumaddan cusubi inta lambarwanka tahay, haddana waa wax la wada leeyahay. Ilaa sabiga laba jirkaa, inanta, inanka, odayga, islaanta, qof waliba se wuxuu leeyahay waa xaquu leeyahay oo ka maqnaay oo Ilaahay u soo celiyey. Dhammaan qoladiinnan bahda Galayr TV aad iyo aad baa u wanaagsantihiin. Waa waxyaabaha imbortinka in wax layska weydiiyo, dadka lagu wacyigeliyo, waxay ka qabaan la weydiiyo. Idinkuna aad baa u shafrantihiin.
Fataax Mataan Maarshaal, walaalo, sideed u aragtaa dagaalka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland, qaabka ay Somaliland uga falcelisayna maxay kula tahay?
Wallaahi waxa weeyaan dowladdeennu waxa weeyaan si wacan bay uga falcelisay. Waxa weeyaan adduunkiina wayna bartay, Soomaaliyana waxa weeyaan wayn isbarnay. Waxa weeyaan hawadeennii maalmahan muran weyn baa ka taagnaa, laakiinse maasha Allah si wacan baa waxa weeyaan hawadeennii xukuumaddu uga jawaabtay. Allahumma adiga arkay maalmo dhoweyd in waxa weeyaan hawadeenna xuduudkeenna diyaaraduhu kuma badnayd oo adiga arkay in kolba la duwayey. Marka waxa weeyaan caalamkana dee wuu ka soo jawaabay, wuxuu waxa weeyaan nin walba hawadiisa dee mar haddii laba maamul oo waxa weeyaan nin walba 30 sano soo talinayay oo waxa weeyaan laba maamul oo kala madax bannaan iyo midna Somaliland la yidhaa midna Soomaaliya la yidhaaho, aanay waxba iskugu jirin. Soomaalida way kala socotay. Wadiga arkay Jabuuti de waa Soomaali, innaguna Somaliland baynu dee 30 sanaynu aynu maalaynaa. Wadiga arkaya dee calankeena aynu maalaynaa, khayriida baan hoos taagna, wadiga arkaya calankeenii ayaynu dee maalaynaa. Waa taa weli alaanka dee ay muuqdaan astaamihii. Marka waxa weeyaan nimankaa waanu kala soconnay, nimankaa waanu kala galbannay, nimankaa waxaan leenahay niyo aanu isku soo ducaynay, niyo 30 sano isjiidanaynay inaadeer aan isku soo ducaynay, niyadda naga sii daaya. Idinkana Ilaahay qaxarkan iyo dagaalkan waanu idinka ducaynaa, Ilaahay idinka dulqaado, annagana madaxa noo sii daaya, madaxaad in badan naga taagnaydeen hawadana. Dee inaadeer waxa weeyaan sidii loogu talagalay ee Somaliland gaarkeeda u maamulin jirtay si waxa weeyaan madaxa loogu banneeyo.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aashu waxay tahay, walaal, saad u aragta dagaalka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland kaasoo quseeya iyo fiisaha iyo qaabka ay Somaliland uga qayb qaadatay dagaalkaas?
Wallaahi bilaahi qaabkaa horta waxaan ka horey qaabkaynuga hor qaada nuga qayb qaadanay Aynu kaga hor tagnay waa go'aan geesinimo leh, go'aankii ugu wanaagsanaa aynu qaadnay waayaan. Waxaan hambalyaynaya marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay filla qolada Villa Soomaaliya, waxaan leeyahay war awalba Somaliland maydin matali jirine, Somaliland waa taxalka maanta, maxaan ku idhahdaaye, dalka dimuqraadiga one man one vote ka la isku dooranaya. War inaa ilmaadeerayaal inta kolleyba waa nala aqoonsanaya, aqoonsiga inta sanadka ka hadhaa dhimane. Xasan Sheekh Maxamuudo, go'aan geesinimo le ku dhiiro oo Somaliland aqoonso. Maanta adduunyadii oo dhana way ictiraafaysaa, ictiraafka maanta daawuhu soo saaran yahay. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir na waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku taageersannahay go'aankaa geesinimada leh uu nagu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waanu anaguna u hoggaansannahay, shacbigii haddaanu nahay waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay marka arrinkaa e visana Soomaaliya kama talisan, xalkan ma iman kartid, walaa wasiir walaa Xasan Sheekh Maxamuud ma iman karo. Marka waxaa leeyahay war go'aan geesinimo le ku dhiiro, war ilmaadeerayaal innagaa isku Soomaaliye oo maanta isku dhaqana, isku diina, isku afee, aynu maxaan ku dhahnaa aqoonso. Markaa kolleyba adoo hadhow toolo dulaysan oo maxaan ku idhaahdaa adduunyadii kalena ictiraaftay iyo Soomaalidii kale iyo adduunyadii kalebana ictiraaftay ayaad adoo maxaan ku idhahdaa fooraro fool xun aad Hargeysa iman doontaa. Marka intaan lagaaga horrey innagaa isku Soomaaliya, aduu kaga horre oo go'aan geesinimo la ku dhiirnaan leeyahay. Dowladda shacabka Somaliland waxaan leeyahay war dowladdeena aynu garab isnaagno, dowladdeenu si fiican bay wax u wadaa, hadday waxqabadka hawada tahay, hadday mashaariicaha tahay, hadday wasaaradaha kale tahay. War dowladdeenna aynu maxaan ku dhahay taageerno, go'aanada ay maxaan ku dhahdaa ay qaadatayna aynu ku taageerno.
Axmed, su'aashan ku weydiinaya waxay tahay sidee horta dagaalka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ee e-fiisaha ku salaysan iyo qaabka ay Somaliland uga qayb qaadatay dagaalkaas?
Dee qaabkaynu marayno waa qaabkii aynu lahayn, kii aynu lahayn oo xaqa u lahayn weeyi. Ta kale dagaalkiun bay nagula jiraan dee weli dagaalkii ay 88-kii ayuunbay weli nagula jiraan, soo maad garan. Kolkaa waxa weeyaan hawada waynu ku saxannay, yaana laga soo hadhina ilaa waxeenna aynu qaadanno, waxeenna aynu qaadanno yaan laga soo hadhin. Haye, kolkaa 100% bay ku saxan yihiin Somaliland ay ku saxantay. Dagaalkiun baanay nagula jiraan, kii xabadda iyo kii afkuunbay israaciyeen iyo kii qalinka.